Gaari lama haynin, sidii meeshan anoo hor iyo gadaal ugu wadne, boodha boodha lagu qaaday ilaa General. Maxaa nagu qabta dowladaan soo dooranaa laleeyahay? Maxaa nagu qabta aw dowladdii aan soo dooranay? Meeshan maamaa xala ku foolatay, ilmaha xanuunsan, governor aan qabnaa, MP aan qabnaa, women rep aan qabnaa, aw dadki intay ka baxeen?
Dadka madaxdii aan soo doornay waa cambaarayna. Madaxdii aan soo doornay waa cambaarayna. Maxaa ka bilaabayna? Governor, MP township, madaxweynaha, kulli waa cambaarayna. We are condemning the member of parliament in Garissa town. We are condemning the governor, His Excellency Nathif Jama. We are also condemning the deputy president, Honorable Rigathi, and we are also condemning His Excellency William Ruto.
We elected poor leaders aan dooranna horta, oo dadkii shalay gambarka ku fariisiyeen, mushaarka ay ku qaadanayeen, magacooda ay wateen, waxbaba aan ka ogeyn haba yaraatee. Ma maqashaa?
Salaam alaikum. Dadka reer galbeed, salaam alaikum. Mid af Soomaaliya ku hadli, mid Ingiriisi ku hadli. Mid af Soomaali, Galbeed ward kow maxaa u mahadnaqaynaa? We are give maxaa u mahad celinaynaa Mheshimiwa Majority Leader Abubakar Maxamed Khaliif oo dadka shala meeshan keenay wixii dowladda ay diidanto. Tunasema Mheshimiwa Abubakar, shukrani kwako. Na wewe umesaidia watu wa Galbeed, Mungu akusaidie na wewe ndio kuanzia sahihi sahihi from today tunajua wewe ndio majority ya Garissa County Assembly. Hatutaki mtu mwingine. Midas miti wa mheshimiwa mahad celinayaa. Midda kale maxaa uu sheegay adduweynaha? Adduweyne maxaa uu sheegay? I'm telling the whole world of the world. Maxaa adduunku sheegaya? Dadka madaxdii aan soo doornay waa cambaarayna. Madaxdii aan soo doornay waa cambaarayna. Maxaa ka bilaabayna? Governor, MP township, madaxweynaha, kulli waa cambaarayna. We are condemning the member of parliament in Garissa town. We are condemning the governor, His Excellency Nathif Jama. We are also condemning the deputy president, Honorable Rigathi, and we are also condemning His Excellency William Ruto. Because since the rain started, up to now, no assistance given to the people of Galbeed. No assistance. Hata mkeka hawajapata, wacha hata chakula hawajapata. Tangu mvua imeanza, watu wa Bulabunda Galbeed yote maji imeanza kufurua na mattress yao, hakuna kitu huduma ambayo walipata kutoka serikali. There is nothing, a single item they get from the national government and both the county government. So I am condemning the leaders of Garissa County that watu wa Galbeed watu wamesahau wakati ya uchaguzi, gavana na watu yake na watu wanasema tulete maji kutoka mbinguni, pia Erke Kenya tulete maji kutoka mbinguni, tunatoboa maji chini. So please, I'm saying that they don't know their role. The people whom they elected, Galbeed or Garissa town, even people they elected Northeastern, they don't know their role, why they have been elected, why they were taken to member of parliament, why the governor was elected, why His Excellency President Ruto is elected. So we want urgency, emergency role, emergency call that watu wa Galbeed waletewa na Red Cross na chakula na WFP, waletee mattress ya kulalia na vitu vingine wanabai wanataka, na hii mahali watakaa hii mahali ambayo wanaishi hakuna serikali itatoa hapa, watakaa hii mahali, they will stay this place forever. The former governor, hii mahali ambayo watakaa, hii mahali watakaa, na ile governor ambaye amejenga hii manyumba ni former governor APK amejenga. Sasa watakaa hii mahali, hawezi ondoka, they will stay here forever. So I am condemning, naambia WFP, Red Cross agency mzima and ulimwengu, all the world, that mupatie usaidizi ya kutosha, huduma bora watu wa Galbeed mkipitia Mheshimiwa Abu. Kwa hiyo machache, mimi naitwa Bule, tunasema watu wa Galbeed walifurikwa na maji, chakula yao imeenda, mattress imeenda, watoto yao wengine imeenda, wanaishi hapa mahali. Jana usiku mvua imenyesha, wakalala hapa nje. Kwa hivyo natuma hii maneno yangu kwa ulimwengu wasikie, wasaidie watu wa Galbeed. Tunashukuru Mheshimiwa Abu ambaye amesimama kiteke na watu yake. Hiyo ni dalili ya kuonyesha Abu atakuwa governor, Abu atakuwa MCA 10 years from there is going to contest as member of parliament in Garissa Town. Abu will contest. Thank you very much. Thank you very much. Shukran yidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza narudisha shukrani kwa kansa MCA Abu ambao alitukalisha hapa hapa hatunga bata. Hii mimi hii ndio sasa mara ya tatu sasa kutoroka maji. Hii sio bi peke yangu, hii watu yote. Nilitoroka kutoka Bulabunda na mimi ndio mtu ya misho inakuwa sisini ya refugee maka 15. Tulienda Yuga, kutoka Yuga siku 4 tulikuwa ndani ya maji na hatuna msaada yote. Vile Bana Maulud alisema ile maneno ningasema yote Maulud alimaliza.
Maneno ile mitaongeza, na kweli tulichagua watu jana ama juzi, na hakuna msaada yote tunapata. Wiki tatu tuko ndani ya Yuga Primary School, hata Panadol hatujapata hata msaada ngine. Vitu yetu yote ilienda na maji, chakula yetu ilienda na maji. Sisi ni hata hakuna kitu ya kulalia. Sisi ni marefugee ambao bila msaada. Hii ya UN nasaidiwa, hii ya Dadaab nini na UN. Sisi refugee ambao bila msaada, ha? Refugee ya Kenya tuko chini ya bendera mbili. Sasa tuko chini ya bendera mbili. Jana tulisaidiwa na MCA Abu, tukatorokea hapa vile Maulud alisema, hatuna maji, hatuna dawa, hatuna chakula, hatuna choo. Siongei mambo mingi, kuna wengine wanataka kuongea. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vile mlikuja kutuangalia, Mungu awasaidie.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga maxaa la dhahaa Isniina Cali Yuusuf. Dadka biyaha ka soo qaxaannahay, meeshan aan ku go'doonsannahay, annagoo meeshan saxariirsan. Shalay 7 saac markay qorraxda qaxaysay, ninkii noo soo orda muxuu ahaa kansalaaga galbeed aan ka soo doorannay. Asaga hadduu ahayna guryahan maana galneen. Isitooshe aabuu waa noola diiday guryaha. Guryaha waa la jebiyey, yuundhaa lagu jebiyey. Yaa aabuu markuu noo imaadaa yuundhayaa la qaatay. Dhalintayna iyo aabuu asaana soo dira dadkaaseeto. Asaga hadduu ahayn meeshan maanan galneen. Teeda kale biyo ma haysano, koronto ma jirto, musqul ma jirto. Maamooyinka ilmaha ay haystaan habeenkii korontada way ku dhib qabaan. Maanta kuleelka loo hergela waa Ilaahay baa loo sheegtaa. Biyo la'aantaa ka daran, ilmihii way xaarayaan, biyo loogu istijaynayo ma laho. Hadda wax ilmo ka hadla ma laho, nimanka hadlaayeen. Musqulna ma haysano. Tuunjiyaha ma barabaraha lagu daadini, musqul lagu daadinayo ma laho. Tuunji biyaa looga soo taga, nin meeshan soo istaaga ma laho. Dadkii aan soo dooranay ilaa saacadana shalay 7 saaca meeshan la imaado, horteed biyahaba la dhex jiifabo. Marka dowladda aan soo dooranay maxaan ka codsanaynaa inay muslimiinta ay u soo gargaaraan sida ugu dhaqsi badan. Aabbuu unbaa annaga hadda mahad ka sheeganaynaa. 5 madax baa lasoo doortay, shantiiba annaga waxaan wax ka hayna ma lahoon aabbuu ka ahayn. Shalay asagaana garab ordaay meeshan ay too yuundho la taagnaa.
Steamerka ma la jaray mase steamer la'aan?
Satii marka wuu joogaa, waa nalagu kontaroolayaa, waa nalagu kontaroolayaa, waa la damini. Xala 2 sac dagaal baa nagula shide. Maama cunuga ku mantaqay ayaa nala dhahay korontadan maxay u shidante, yoon habeenbarkii annaga buuqaan isku darna meeshanayto. Taasna tutu aan ku geli karna ma aho.
Maxay codsiga, maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa dowladda inay sida ugu dhaqso badan inay noogu soo gargaarto. Maamooyinka ilmaha noogu dhib badan meeshanayto, weliba ilmaha wax ka dhib badan ma laha. Saacaddan aan taaganna biyo ma haysano, biyo wax nooga dhib badan maanta ma jirto. Haa, biyo sida ugu dhaqsi badan hadda booyada inay noola keenaan u baahana haddaan helayno. Saacaddan aan taaganay xalay gabaraa foolatay, gaari lama haynin. Sidii meeshan anoo hor iyo gadaal ugu wadne, boodha boodhaa lagu qaaday ilaa General. Maxaa nagu qabta dowladaan soo dooranaa laleeyahay? Maxaa nagu qabta aw dowladdii aan soo dooranay? Meeshan maamaa xalay ku foolatay, ilmaha xanuunsan, gabanaan qabnaa, MP aan qabnaa, women rep aan qabnaa, aw dadkii intay ka baxeen? Berrina waa noola imaani, maxaa nala dhihi, waa niila baahan yahay.
Laba MP aan dooranay.
Marka walaalayaalow, sida ugu dhaqsi badan dowladda inayna soo si degdeg inay nagu soo gaartaan u baahanay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Majina ni Barani Mweti, naishi hapa eneo la Bulapunda. Jana ndio maji imetukuzia, kila kitu imebebwa. Ndipo hapo tumetafuta makao tukakosa, lakini MCA aliweza kutusaidia tukaweza kuingia kwa hii soko. MCA Abu. Naomba serikali tusaidie, hatuna chakula, mali yote imebebwa na maji, hata choo hakuna, maji yenyewe ya kutumia, ya kuoga, ya kukunywa hakuna. Hapa watoto wanaumia.